Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane oo warbaahinta kula hadlayay magaaladaasi Boorama ayaa ka hadlay mudaharaad ay sameeyeen qaar ka mida ganacsatada magaaladaasi Boorama, kuwaasi oo sheegay inay ka cabanayaan cashuur saa'ida oo sheegay inay kusoo rogtay dowladda hoose ee degmadaasi Boorama. Maayirka Boorama Maxamed Xuseen Meydhane oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ugu dambeyntii ay isafgarad ay ka gaadheen cashuurta ay ka cabanayeen ganacsatadaasi Boorama, wuxuuna fariin u diray inay cid walba uu sheegay inay abaabulayso mudaharaad ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Maayirka Boorama Maxamed Xuseen Meydhane oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Run ahaantii bini aadamku idinka saxaafaddana ku dhalo cabasho ma waayo, cabashadu noloshay ka mid tahay. Waxaa laga cabanayaa waa cashuur. Cashuur la'aanna dowladi ma dhisanto. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in cashuurta bixiyaan. Cashuurta waxaa lagaga shaqeeyaa amnigooda iyo horumarkooga. Intaasoo baahiyoodoo degmada taallaa jirta. Iyagoon ganacsatadayada u mahad celinayno, run ahaantii system dee loo cawdaa jira. Qofku shakhsiyan qofkii wax tabanaya keligii buu iman karaa, laakiin inuu abaabul soo galo waa dembi. Weliba cashuur ku diidan yahow ka mudaharaadaya uu leeyahay waa dembi. Qofku hadduu isagu tirsan keligii shakhsiyan wuu iman karaa, war waxaan sidaa iyo sidaa wuu odhan karaa, laakiin inuu abaabul soo galaa oo cashuurta dowladda yidhaahdo ma bixinayo waa dembi. Cidda abaabulaysana waan la soconnaa, tallaabadeedana waan waafajinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Run ahaantii warshadaha biyaha soo saara ama sharaabkana waan isku nimadnay, si fiican baanan isku afgaranay inay cashuurta bixiyaanna waynala qaateen.